Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay inta la ogsoon yahay roobabka dabaylaha wata ee ka da'ay deegaanada buuraleyda oo hoos yimaada degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Deegaanada roobabku ka da'ayeen ayaa waxay kala haayeen magaalada Abdaal, magaalada Mandheera, Lafaruug, Dalow, Xamaas, Karikulan iyo Kalqoray. Xidhiidho kala duwan oo aan la samaynay dadka deegaanadaasi ayaa waxay noo sheegeen in inan yari daadadkii ka da'ay deegaanada buuraleyda ee Dalow uu soo qaaday, meydkeedana Allah u naxariista laga helay dooxa magaalada Lafaruug. Saacad Muuse Ibraahin oo ku sugan deegaanka Lafaruug oo khadka telefoonka ku waraysanay ayaa noo xaqiijiyey dhimashada inanta yar iyo roobabka ka da'ay deegaanadaasi. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saacad, waxaad ka mid tahay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi Lafaruug ee degmada Mandheere ee gobolka Saaxil. Bal ugu horreyn magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Saad Muuse Ibraahim.
Bal ka waran deegaanada, waxaa la sheegaya muddooyin ayaamihii u dambeeyey in roobab laxaadle ay ka daayeen deegaanada. Bal maxaad nooga warsiin kartaa?
Walaal, labadii maalmood ugu dambeeyey roobab laxaadle ayaa ka da'ay degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ka tirsan. Wuxuu sababay dhimasho iyo khasaare nafciga muwadane. Kabacdi, maxaan ku dhahdaay, magaalada la yidhaahdo Dolow wuxuu ka soo qaaday ilan yar, waxay ku dhamaatay daadkii ayaa soo qaaday ilmaha yar, dooxa Lafaruug ayaa laga helay meydkeyga. Geel badan ilaa shan xalaada geelan ayuu qaaday. Adhi badanna wuu qaaday oo adhigaas aad u qaaday. Tusaale ahaan tuulada magaalada, maxaa ku dhaha, Abdaal, Sheekh Abdaal. Iyaga laftigooda guryo fara badan buu ka dumeeyay ilaa macal iskuulkii waxbarashada ardayda. Maxaan ku dhahdaa, roobkaasi aad uga garoonka khasaarihiisu u badnaan. Tusaale ahaan Lafaruug oo kale, baabuurtii wadadii wuu jabay, dooxa sababta baabuurta aad ugu xadiiday ilaa saaka. Maxaan ku dhahdaa, roobkaasi, maxaan ku dhahdaa, nimcaad lagu diirsadaan, laakiin haddaa ahaatee wuxuu keenay dhibaatooyin aad u fara badan.
Sidaad sheegtay, roobabku wuxuu ka daayay degmada Mandheera ilaa deegaanada imse tuula la odhan kara uu ka daayay?
Wuxuu ka daa ilaa inta hoos tagtaa deegaanka Mandheera.
Waayahay, sidaa sheegtay, ilaa iminka hal qof ayaa la hayaa wax ku dhintay daadadkii iyo roobabkii ka daayay deegaanada hoos yimaada degmada Mandheera. Bal wax kaloo khasaaro oo laga soo sheegayo deegaanada ma haysaa?
Wax kaloo khasaara, dad dhismayaasha uu dumiyey iyo imankaa uu dilay, wax kaloo khasaara ilaa hadda lama sheegin.
Dhinaca kale, roobabka dabaylaha wata ee ka daayay deegaanada Mandheera ayaa waxuu khayeelooyin gaadhsiiyey inta la ogsoon yahay iskuulkii waxbarashada hoose dhexe ee magaalada Abdaal oo qaybo ka mid ah uu jiingadii ka qaaday, halka guryo ku yaala deegaanka Abdaalna uu dumiyey. Dhinaca kale, dooxad magaalada Lafaruug ee degmada Mandheera ayaa xidhay isu socodkii ganacsiga ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaanu dooxaasi saacado hakiyey isku socodkaasi, iyagoo qaybo ka mid ah gawaadhida dooxa marayey ay galeen. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.